Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Guddiga Arrimaha Dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya oo baaraya dowladda Qatar iyo ku lug lahaanshaheeda qaraxyada Soomaaliya iyo taageerada Al-Shabaab ay siiso. Musharaxiinta Jubbaland oo go'aan ka qaatay Axmed Madoobe. Xaaladda caafimaad ee Injineer Yariisow oo la sheegayo in ay kasii dareyso iyadoo jawaab weli aysan ka bixin dhakhaatiirta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha Gaalkacyo kulan dhexmaray waxyaabihii kasoo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, Guddiga Arrimaha Dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaritaan waxa ay ku sameynayaan eedeynta loo jeediyay dowladda Qatar ee ku lug lahaanshaha qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka iyo sidoo kale taageerada ay siiyaan Al-Shabaab. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa kulan ay la qaateen guddiga waxa ay su'aalo kaga weydiiyeen arrimahaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka weydiiyeen wasiirka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan halkan xarunta Golaha Shacabka xafiisyadiisa Villa Hargeysa aan kulan kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ama xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo ah xildhibaano ka tirsanaa markaa guddiga arrimaha dibadda. Waxaa runtii fadhi fiican oo saraaxo ah oo iswareysi ah oo la xisaabtama ayuu ahaa, oo wasiirka waxyaabo fara badan aan ka warsanay ku saabsan shaqada wasaaradda, howlaha wasaaradda iyo howlaha ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dabcan halka kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen maaragtay arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaas xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan maaragtay howsheena ka qaban karno ma ayna jirin. Marka arrintaa iyada ah waxaa kaloo wasiirka aan ka warsanay maaragtay shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabo fara badan oo cabashooyin la soo gaarayay. Waxaanad moodaa inuu maaragtay waxyaabo fara badan oo waxyaabihii la weydiiyay wasiirka uu bayaamiyey ama uu tawdiixiyey, xildhibaanada sharafta lena ay maaragtay jawaabo fara badan oo xaggiisa ah runtii ay ku qanceen.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo lagu dabiibayo dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhakhaatiirtu ay walaac ka muujinayaan qaliin madaxa looga sameynayo, waxaana la sheegayaa in hadda xaaladiisu ay soo wanaagsanaaneyso balse qaliin uu u baahan yahay. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas'uuliyiinta Qatar ku sugan ee ka warhaya xaaladda caafimaad ee gudoomiye Yariisow ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha saacadihii u dambeeyay.
Bukaanada noo jiifo oo dhaawaca ah oo guddoomiyaha ugu horeeyana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama oo dhiigga iyo dhimirka gala inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo intaas ii xigta, waa lasoo dadka social mediaha runtii idaacadaha qaar sida aad ka warqabtaan.
Ayuu ka sheegay xaaladda guud. Markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan dhimanin. Midda kale, waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay, ugu horeeyo guddoomiyaha Injineer Yariisow iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba. Guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho, waa xaqiiq. Naf kastana mowdka waa dhadhaminay, cidna cid uma soo hormarin karto, cidna jacayl kastoo ay u qabto uma baajin karto. Haddii noola jiri lahaa nabigan xijaabtan, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna, looma soo hormarin karo. Waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo, in islaamnimadu shaqayso. Waxay naga mudan yihiin inaanu duceyno ayaga iyo inta kale oo naga bugta, in Ilaahay caafimaad taama wada siiyo, Ilaahayna kulligeenna na wada siiyo. Waxaan halkaan rabaa mar saddexaad, kow, inaan uga mahad celiyo dowlad ahaan, magaca dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaan, anigoo ku hadlaaya dalabkii madaxdeenna qaranka, deg deg waxaa u ajiibay dowladda Qatar oo noo soo qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa intii noo gargaartay inuu u gargaaro, madaxdeennana Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Waxaan kaloona mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkan Qatar, Ambasador Danjire Cabdirasaaq Faarax Taano, oo runtii dadaal habeen iyo maalin ah nala garab taagan. Garashada waa qofka intuu Ilaahay geliyo, uu ku saa'idiyo xilka iyo waxa uu hayo, oo aan ilaa salaad subax mararka qaarkood nala gaarana. Waxaan leeyahay danjiraheenna waa mahadsantahay. Madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddigii ee loo magacaabay, dhammaantood habeen iyo maalin waxay ku jiraan qadka telefoonka, si gaara marwada koowaad ee dalka oo ay saacad saacad ula xiriiraan bukaanada halkan ku sugan ee Soomaaliyeed, ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaad ku caloolfiyowaataan ajal iyo waqtiyaa loo dhinta, dhaawac iyo xanuun iyo jiro iyo xaraarug looma dhinto, fayoobina laguma noolaado. Aan isu wada rajayno, aan isu wada duceyno, gaar ahaan ayaga maanta naga mudan oon kor taagannahay inaan u duceyno, iyo intii kale oo islaan ah oo xanuun la ildaran, Ilaahay ha caafiyo.
Musharaxiinta Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku xireen qabsoomidda doorashada Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ayaa ka hadlay qodobada ay doonayaan in doorashada lagu qabto, haddii aysan suurtagelin ay ka qaybgeli doonin doorashada ka dhaceysa Jubbaland.
Annagu mar kale waxaan ku celinaynaa helitaanka liiska odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa in la helo. Waxaan ku taagannahay oday walba inuu halkii kursiba hal qof u soo xulo. Waxaan ku taagannahay in doorashada lagu qabto meel ammaankeedu sugan yahay oo lagu wada kalsoonaan karo. Waxaan u taagannahay in la helo korjoogto caalami ah oo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaaba ka imaanaysa oo markhaati ka noqonaysa waxa halkaa ka socda iyo siday u socdaan. Waxaa ku xigta arrimaha madaxweynaha, broseeskiisa diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha ee shuruudaha lagu xidhayo, ee broseeska ay marayaan oo dhan, madaxweyne wixii ku saabsan waxaa hagaya guddi baarlamaan oo ka imaan doona baarlamaanka cusub ee dhismi doona ee Jubbaland. Guddiga ayaa hogaamin doona doorashooyinka ay guddi ee madax bannaani hogaamiyaan. Waa doorashooyinka shacabku codaynayo.
Shacabka degmooyinka iyo tuulooyinka markay shacabka codeeyo seejo la dhigayo, markaasaa guddi madax bannaani maamulaa. Hadda waxaa codaynaya baarlamaan 75 ah. Guddiga hagaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa waxay ka imaanayaan baarlamaanka. Guddiga hagaya doorashada madaxweynaha waxay ka imaanayaan baarlamaanka. Baarlamaan guddi shacabi ma maamulo sideedaba. Waxaa la rabaa marka ciddii shuruucda aan aqoonin iyo ciddii nidaamka aan aqoonin inay si fiican u fahamto. Dib u fiiriya doorashooyinkii dalka ka soo dhacay. Halkan guddi doorashaad joogay oo baarlamaankii federaalkaa xulayay. Baarlamaankii markuu intuu xulay uu dhaariyey, nabaday iyagu waa ka hadheen. Puntland markii la maamulayey oo ugu dambaysay, guddigii madaxweynaha maamulayay baarlamaanku ka yimid. Koonfur Galbeed baarlamaanku ka yimid. Kii hadda Xamar lagu doortay madaxweynaha waagii dhoweyd waxaa doortay guddi baarlamaan baa maamulayay. Sidaasi darteed guddiga doorashada madaxweynaha maamulaya ee shuruudaha keenaya, ee keenaya, maxaan ku idhaahdaa, sida ay waxyaabaha laga rabo, ee keenaya qaab dhismoodkooda iyo qaabkooda, wuxuu noqonayaa guddi guddoomiyaha baarlamaanka la dooran doona uu dhiso. Annaga waxaan rabnaa wixii sharciga baalmarsan waa sheegaynaa, waana ku soo celinaynaa. Wax sharciga baalmarsanna qayb marna kama noqonayno.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaasi oo shalay gaaray, waxaana ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Kulan kadib ayaa waxaa odayaashu ay sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan shirka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb.
Guddiyow, soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Degaankiinnii iyo dadkiinnii degmadii Gaalkacyo kusoo dhawaada, sidii horeyba laydinkugu soo dhaweeyey. Xulashadii lasoo xulay beeshaan odayaasha iga horreeyey maamulkii waa aqbaleen. Mar haddii la aqbalay, macnaheeduna waxa weeye gogoshii iyo meesha taalla waa aqbal ay ka socday. Sidaan horeyba inkugu sheegay, waxaan dhehanaa 4-tii sano wixiina gaaray inaan iska badbaadino oo wax dhisan, wax loo dhan yahay oo aan u midaysan nahay inaan nalamana doonnimo ku dhisno. Marka soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dalkuna waa dalkiinni, dadkuna waa dadkii.
Guud ahaan daawadayaal, warkii wanaag intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saara channelkeena. Mahadsanid.